Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa booskii uu baneeyey Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, xogayihii hore ee xisbiga JSP, in markaasi la magacaabay? Cidda markaasi loo magacaabay, beesha uu markaasi ka soo jeeda, maxay xilligan iyadu markaasi ku jawaabtay? Qorsho intee in leeg ayay xilligan markaasi diyaarinayaan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay la hordhigay laba qodob oo midkood uu markaasi qaato, midka kalena uu markaasi ka tago. Arrinta xisbiga JSP oo mar kale xilligan markaasi soo laabatay, qorsho xooggan oo xilligan beesha uu ka soo jeedo Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ee iyadu markaasi go'aankii ugu adkaa ay ka gaartay magacaabidda Xuseen Sheekh Maxamuud in markaasi loo magacaabo xisbiga JSP xogayihiisa. Maxaase xilligan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dana ahi uu ka dhex arkay? Miyaa la waayey siyaasiyiin kale oo isla beesha Cabdiraxmaan Odowaa ka soo jeeda oo xilkaasi markaa loo magacaabo? Maxaa dhex maray isaga iyo weliba Mahad Maxamed Salaad, doodii ugu adkayd ee markaasi dhex martay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad? Waxyaabaha ay markaasi ku kala tegi doonaan iyo khilaafkooda oo meeshii ugu adkaa xilligan markaasi gaari doono, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday in kulan kale beesha ay markaasi wada qaataan, iyada oo xilligan markaasi beeshu ay si weyn uga gadooday magacaabidda Xuseen Sheekh Maxamuud ee booska xogayaha xisbiga JSP, horeyna uu markaasi ugu fadhiyey Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo isagu markaa ka tegay xilkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu markaasi wajahayaa xilligan cadaadiskii ugu xoogganaa oo beesha Habargidir kaga imaanaya, kadib markii magacaabid ay beeshu sheegtay inuu markaasi qaldan madaxweynuhu u sameeyey. Haddii booska uu qof beesha ka soo jeeda banneeyey, lama waayin, ayay yidhaahdeen, qof kale oo isla beesha ka soo jeeda oo xilkaasi isagu qaata, balse in beel kale la siiyo beel waxa ay lahayd waa arrin meelka dhacahi, ayay yidhaahdeen odayaashii dhaqanka ee Mahad Salaad uu hogaaminayey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyagu markaasi la kulmay. Xog culus ayaa xilligan kulanka ka soo baxaysa diidmada xooggan ee beesha Habargidir kuna aadan dhinaca iyo weliba magacaabidda Xuseen Sheekh Maxamuud xilka xogayaha JSP. Madaxweyne Xasan Sheekh qodobada iyo weliba waxyaabaha uu markaasi la wadaagay ayaynu markaa halkan idinkula wadaagi doonaa, iyada oo uu madaxweynuhu codsaday in kulamada wakhti kale looga dhigo, maadaama xilligan doorashooyinkii Koonfur Galbeed uu aad uga mashquulsan yahay, booskan uu magacaabayna uu culays isaga dejinayo si kumeel gaar ahaan ninkan uu u hayn doono. Balse warqadda lasoo magacaabay waxaa ku qoran in xilka xogayaha JSP wakhtigan wixii ka dambeeya uu yahay Xuseen Sheekh Maxamuud, oo isagu horay la doonayay in loogu magacaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, balse wakhtigaas uu suurageli waayey, iyada oo Aadan Madoobe haddii uu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed uusan ninkan qaadan karin xil kale oo aada u sarreeya. Balse waxaa la sheegay in haatan uu sii hayo xilka xogayaha, intaa kadibna marka doorashooyinka la gaaro sanatar ama xildhibaan lasoo siin doono oo kursigii Aadan Madoobe uu baneeyey uu sidaa xildhibaan ku noqon doono. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, xilka guddoomiyaha golaha shacabka yaa qaadan doono? Waqti xaadirkan Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa miiska u saaran nin lagu magacaabo Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay, oo hadda ah wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, horay u soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, ka sii horreeyey wasiirka howlaha guud, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ah, ka soo jeeda degmada Diinsoor. Waayahay, Habargidir iyo weliba go'aanada ay qaateen ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka nolay garay, Karama iyo stuudiyaha ila jooga. Karama, soo dhawow. Doodii ugu adkeeda Villa Soomaaliya xalay ka dhacday, maxaa looga hadlay?
Nin waxyaabaha ugu weyn ee hadda la isku haysto, dadkuna ay aadka u hadalhayaan, waxay tahay Cabdiraxmaan Odawaa. Waad og tahay inuu baneeyey xubinta guddiga. Saad la socotayba, dhismaha Xasan Sheekh waxaa qeyb weyn ka qaatay beesha Habargadir oo cudud iyo ciidan iyo sidoo kale xitaa dhaqaale ku maalgeliyay Xasan. Haddana waxaad moodaa inay iyaga iyo Xasan waxa waaye ka dhex taagan tahay. Sidoo kale hadda dagaalka waxaa kusoo biiray beesha Raxweyn oo iyaguna xisbigan waxa waaye doonaysa inay maalgashato, sidoo kalena ay ka riixato booskan beesha Habargadir. Marka waxa hadda socda markaad fiiriso waa loolan dagaaleed oo u dhexeeya beelaha Habargadir oo dhinaca, beesha Raxweyn oo dhinaca, iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo iyagu gortamayaan oo ay leeyihiin annagaa dhisanayn, annagaa dhisanayna.
Waxaan rabaa, xalay markii ay soo baxday warqadda, xubno odayaal dhaqan oo beeshan Habargidir ka soo jeeda Mahad Salaad la xiriiray. Mahad wuxuu yidhi inuu arrintaas dood ka keenay madaxweynuhu intuusan go'aankaa qaadan, balse uu madaxweynuhu hadda u geynayo. Doodii ugu adkeedaa dhacday. Xasan muxuu yidhi?
Xasan Sheekh Maxamuud horta wuu ka caraysanya ilaa hadda inuu Odawaa ka tago. Haddana waxaad moodaa Xasan tilaabo walba uu qaadayo wuxuu u qaadayaa caraha Habargidir uu u qabo. Wuxuu leeyahay Odawaa oo kale nin ii bedelaayo ma haysto, beeshaana inaan iyagoo dhan wada wato waa gooni, inaan iyagoo dhanna wada dhigana waa gooni. Marka hadda waxaa muuqda oo hadda dadku waxa waaye u muuqda waa Xasan oo qoslaayo, laakiin Xasan hadda waxaad moodaa isaga iyo beesha Habargidir inay kala baxeen oo ay dhinac iyo dhinac kala taagan yihiin. Marka laga reebo Mahad Salaad oo gulwadeen u ah taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ah.
Laakiin Mahad waxaa leeyahay naftigiisu waa ka dooday arrintan, culayska ay keeni karto waqtigan kala guurka ah. Marka beesha masiirkeedu ma ka tashan doonaa?
May, Mahad horta ma laga yaabo Xasan inuu maaragtay dhaho saana wanaagsan, saana xun. Maxaa yeele hadda waxaa jirta xataa warar kale oo hoosaadaad soo baxay oo laleeyahay Xasan Mahad uu wadaa Galmudug oo Qoorqoor uu ku boodi rabaa, loolan kalaaba taaganba Xasan hadda. Marka waxaad moodaa marka haddii uu xataa waayo waxa uu doonaya ka waaya beeshan Habargidir, iyagu madaxa isku gelin doona aakhir, sida hadda muuqata. Marka walaacaa jira oo ku saabsan booskan iyaga laga qaatay. Iyagana haddana waxay wataan qorshe kale oo ka baxsan tan Xasan hadda uu damacsan yahay, oo ah inay iyaguna madaxweyne dhistaan. Taasaa marka waxay keenaysaa loolan aad iyo aad u adag, dhaqaala ku bixi kara, juhdi ku bixi kara, dagaal ku bixi kara, wax walba ku bixi kara.
Laakiin madaxweynuhu wuxuu yidhi beeshan waxay doonayaan hadda ay gadaal ka riixayaan nin Saacid lagu magacaabo, Cabdikariin Guuleed inuu halkaas ka soo safta awgeed ayuu go'aano badan oo beesha ka dhan ah u qaadanayaa laleeyahay. Marka isku dhac ma keeni kartaa arrintan?
Horta arrintan mararka qaar waa laga yaabaa inay isku dhac keento, conflict keento, dhibna ay abuurto. Laakiinse hadda sida muuqata iyo waxyaabaha la dareemsan yahay ee socda, ka socda Villa Soomaaliya uu abaabulaya Xasan, isku dhac way keeni kartaa. Saada la socoto, beesha Habargidir dhulalka danta guud inta badan dadka degnaa oo dee gobolada ka soo qaxay oo Muqdisho usoo qaxay iyagay ahaayeen. Iyagaa haddana dhulkii laga barakiciyey oo hadda laga iibinaya ganacsato. Marka aanadaasi iyo utunadaasi hore u qabeen, hadda waxaa ugu darsantay marka in meeshii ugu sarreysay waxyaabihii yaryaraa oo ay iyagu haysteen in xabad xabad loogu qaadanayo.
Marka kulanka xalay ma lagu kala tegay marka?
Dio horta xalay iyo maalmihii lasoo dhaafaba iyo waxa hadda socdaba kala tag way keentaba. Hadda saaad og tahayba, Mahad Salaad iskaba daawa, nin muxaafid ah waaye, Xasan ku adeecsan. Waxyaabaha keenay inay kala tagaan Odowa iyo sidoo kale Xasan waad og tahay waxay tahay. Dadka aan ogeyn oon bidhaaminaya, waan kuu sheegay, dhulalkii beeshu ay degneed ee Muqdisho ku yaalay waa laga saaray. Bedelkeed beesha markii laga qaadana waxaa la siiyey ganacsato kasoo jeeda beesha Abgaal oo la yidhi dhulkan qaata. Marka utunadaasi qabeen tana ugu darsantay. Marka xamaasadda iyo hadalka markaan ku leeyahay waxyaabaha way kicin karaan waa wax hadda socda.
Waayahay, laakiin marka ay timaado xaaladan, ma muuqataa in Xasan iyo beesha ay ismacsalaameeyeen?
Waa ismacsalaameeyeen, waa ismacsalaameeyeen. Beesha hadda waxay u xedxeedanaysaaba musharaxa ay dhisan lahayd.
Iyo cidda qabiilada ay waxa waaye u noqon lahaayeen inay waxa waaye xoogaa dhiirigeliyaan iyo waxa ay sameyn lahaayeen maaragtay bay hadda ku walwalsan yihiin oo ay ka shaqeynayaan. Marka uma malaynayo hadda marka waxa hadda ka dambeeya inay wada shaqayn dhex mari doonto Xasan iyo sidoo kale beesha Habargidir.
Waayahay, waxaa sidoo kale jirta in si guud xilligan aada looga dayrinayo waktigan adag, maadaama doorashooyinkii Galmudug iyaguna ay fooda nagu soo hayaan. Waxaa soconaya kala tag beesha iyo Xasan ku aadan.
Si fiican.
Galmudug mustaqbalkeeda.
Mustaqbalka Galmudug hadda horta saad qofka psychologiga yaqaana Qorqoor hadda markaad fiiriso waxyaaba kaga muuqanaya walwal waaye. Ilaahu teeramka Xasan ku dhaafi uu taagan yahay, aad u walwalsan yahay, qalbiguu ka jaraynayaa. Runtiina waxaa walwalkaas keenay Xasan mar walba haddii lacalla ay dhacdo in maamul goboleeda Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay isku dayaan inay Xasan maya dhahaan, jawaabta la filan karo waxay tahay jawaab ciidan. Marka walwalka muuqda iyo sidoo kale nacamlaynta loo wada Xasan waxay ku tusinaysaa mustaqbalka Galmudug in weli waxa waaye uu qarka saaran yahay. Xasanna haddii uu waayo waxa uu doonayo, waxa waaye waa lagu kala tegi doonaa. Qoorqoor waa nin waxa waaye hadda Xasan ayiidsan, ku qanacsan, la socda. Siyaasiyiin badan oo dee oo Qoorqoor waxa waaye ku miisaan ahna dee Galmudug way haminayaan. Xasana marka hadda ka hahayo, marka mawjadahaas in lagu soo fasaxo hadda ka baqaya Qoorqoor. Marka haddana waxaad moodaa in hadda beesha keliya ee Xasan uu xoqxoqonayo waa beesha Raxaweyn, oo hadda waxa waaye duulaan weyna waxa waaye loogu qaaday deegaankoodii, gebi ahaanba maamulkii deegaankoodii ay dhisteenna laga saaray, ciidamo la dulgeeyey, sidoo kalena cid kasta oo ciidankeeda ahna midna la barakiciyey, midna la xiray, midna la dilay. Marka saad arkaysaba beesha hadda waxa waaye Raxaweyn iyadana imtixaan kale oo adag aa sugaya oo Xasan Sheekh Maxamuud ku saabsan.
Waayahay, waxaa jirta in saamiga marka laga hadlayo federaalka beesha ay suluug xoogan ka muujinayso waa Habargidir. Hadda haddii xilkii xogayihii laga qaaday, ma fariin bay direysaayo mise xilal kale la siin doonaa?
Fariinay direysaa. Xilal kale oo hadda maanta laisdhihi karo xilal ay helayaan oo xilal ay waxaa waaye doonayaan malahan, oo fariin hadda socota. Waxa socdana waa fariin dee Xasan.
Laakiin halkee la iska arkay?
Waxyaabaha la iska arkaniyo waad og tahayba, macnaha Muqdisho dee waad og tahay, unukaale unukaale la isku hayaa ya unukaale unukaale la isku hayaa. Marka waxaa muuqata marka dowladnimada cidda haysta inay Muqdisho leedahay, waana Abgaal, waana Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhulalkii danta guud ay degnaayeen Habargedir, maadaama Habargedir ay gobolada dhexe kasoo carareen, abaara qaarkood ugu soo cararay, qaarkoodna xilligii 91 Macnaha kasoo qaxeen.
Kasoo carareen mise waa leeyihiin? May kelmadaad inaad si kale u dhigtay.
Maya, fiiri, ha igu dirin dadka. Sida saxda ayaan ka wado waxa weeyaan way soo tageen, way soo carareen.
May Gobolada dhexe kasoo qaxeen inaad
Carar macnaha abaaraha jiray, kala guuraa dalka ka jiray.
Muqdishay leedahay.
Muqdisho waa leedahay, waa ogahay, waana aaminsanahay, waana ayidsanahay, laakiinse waxa jiraan kuu sheegaya marka markay Muqdisho yimaadeen Ikaadi horta, ikaadi, programkaaga dhex galin.
Hadalkaaga marka suu isu qabanaya.
Marka waxyaabaha hadda aan wado marka waxay qayb ka ah oo hadda kuu sheegaya waxay tahay markay Muqdisho yimaadeen beesha Abgaalka oo iyaguna banaanka tagnaa waxa waaye way isku haysteen, oo doodaas waa dood weyn oo dee caan ah waay, annagaa iskale, annagaa iskale.
Hadalkaaga weli ma karsano.
Xamaasadda Marka waa sii wadanaya, iga raali noqo. Marka hadda waxaad moodaa loolankii shaar dowladeeda loo gashtay oo Xasan beeshaan bartilmaameed ka dhigtay. Bakaariya hadda laga celinaya maalin dhaweyd, waa burburinaya, lagu soo galaya wixii uu dhihi jiray Xasan caadi uu rabay oo gurigiisa ugu soo galaya, wuu kasii duminaya. Weli kaaga sii daran, qofka wuxuu u cawda ma yaqaan. Qabyaaladda Soomaaliya waxay ku dhisan tahay waa yaabaysaa. Dadka qabyaaladda ka shaqeeya saxda ahna waa wax yar waay. Marka Xasan hadda waxa uu wado waxay lidi ku yihiin beesha Habargidir sida saxda markii loo fiiriyo. Dhulkii danta guud oo la wada lahaa habe iska degnaadaan beeshan, hadda waa laga kiciyey. Bedelkeed maxaa lagu bedelay? In ganacsate oo Xasan isku heeb ay yihiin la siiyo aa loogu daray unukaa leh aa marka dhab noqotay.
Haddana xisbigaa la isugu imaaday, Galmudugna walaacay ku taagan tahay. Xasan marka wuxuu noqday nin aan caadi ahayn, sayf aad iyo aad u soofaysanuu noqday Xasan. Shalay waa arkaysa mucaaradkii oo dhan ya waay macnaha waa idin maamulayaa, waa idin qabsanaya, sankaan idinka duraya.
Maxaa
Qaarkood xitaa waa heesaya mucaaradkii Soomaaliya.
Laakiin sheekha shalay afka u xirnay, Sheekh Shariif.
Sheekh Shariif dareenkiisa in la cabiro diidan ah, laakiin waan arkaynay mucaaradka Soomaaliya. Waa aragtay boorar ay heer ay degsadaan ay gaartay, ay dhahaan annaga waa tanaa gabar yaroo dhalinyaro ah oo iyadana dee laga waalay.
Gabadha xarigeeda soo aragtaa?
Gabadha xarigeeda, gabar waa gabar waayba. Gabar in lagu xadgudbo, ama run ha u qaylqaylayso ama run ha u caytanto ama been ha u caytanto, gabar in lalaga ficil qaato waaba qalad ahba sideedaba. Dhaqanka rageed ee Soomaalida ma dhigayo.
Laakiin gabadha in la xiro, dadka dowladda taageersan waa lagu saxnaa leeyahay.
Dulmi waay.
Hal arrinaa jirta, laakiin gabar waxaa jirta hadda ka hore Ikraan Tahliil la yidhaahdo oo la waayey, mucaaradka iyo xukuumadda xilligaas jirta laisku tuuraayo. Gabadhan inay mucaaradka isticmaalaan oo la dilo, dowladdaa disha la yidhaahdo, kacdoonka saas uu ku dhasho iyo dowladda dareentay in qorshahaas mucaaradka ay wadeen inay mucaarad ka bedelaan gabadhan, kadibna mucaaradka ay ka dhigtaan dood. Dowladda marka gabadhi waa xareysaa layidhi, ayadaaba gacanta ku haysa.
Waa suurtagal. Horta nin dowladnimo ma jirto oo dadka hadda Soomaalida haysta ama madaxda Soomaalida dad naxaya ma aha, dad diinna celinaysa maaha, dad maaragtay oo dadnimo Soomaaliyeedna celinaysa maaha, dad dantooda wax walba ka hormarinaya waay, dad shayaadiin ay u waxyoodaan waay.
Waaya.
Ha.
Karaama, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa falanqaynteenna. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay.